Weli waxaan ku guda jirnaa wararka deegaanka ee wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka, mas-uuliyiinta hogaanka nabadgelyada, wasiiro ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaray deegaanka Raaso ee isla dowlad deegaanka. Ujeedka safarkoodan ayaana lagu sheegay mid ay ugu kuurgelayeen tabasho ay dadku deegaanka qabeen, balse waxay la kulmeen dad shacab ah oo ka caraysan mas-uuliyiintan deegaanka. Ujeedka safarkooda waxaa marka hore lagu sheegay inay xalin lahaayeen tabashada ay dadka deegaanku ka qabaan dad shacaba oo bishii Sebtembar ee sanadkan ay ciidamada ammaanku ku dileen iska horimaad ka dhacay deegaanka. Muuqaaladan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad shacab oo caraysan, islamarkaana taayire ku gubaya bartamaha magaalada, kuwaasoo diidan in mas-uuliyiintan ay gudaha usoo galaan deegaanka. Mas-uuliyiinta degmada oo aan xiriir la sameynay ayaa arrintan aysan noo suurtagelin inay ka jawaabaan ilaa iyo hadda, balse waxaa la arkayay dad fara badan oo shacab ah oo isugu soo baxay wadooyinka magaalada, qaarkoodna ay wateen boorar kala duwan oo ay ku qoran tahay "Nabad baanu rabnaa" iyo erayo kale, kuwaas oo ay ku sheegayeen inay ka xun yihiin in wafdigan ay hadda yimaadaan. Dadka deegaanku waxay aaminsan yihiin in mas-uuliyiinta deegaanku ay ka gaabiyeen dhibaato dadkan loo geystay, gaar ahaana xasuuq ay sheegeen in loo geystay bishii Sebtembar ee sanadkan, taas oo lagu sameeyey dad shacaba iyo ciidamada ammaanka oo iska horimaadku ku dhex maray gudaha deegaankaasi. Waxayna ku eedeeyeen mas-uuliyiinta deegaanka ee ugu sarreeya madaxweynaha deegaanka iyo sidoo kale dadka kale ee deegaanka matala in aysan kaalintii la rabay ka qaadan, islamarkaana ilaa iyo haddan aysan ka jawaabin xasuuq ay sheegeen in loo geystay dadka deegaankaasi.